Adu waxaad dadejin kartidna ma jiraan, waxaad dheerayn kartana male. Haddii aad awooddo inaad wax dheereyso, taada dheeree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Daawadayaal meel kastoo adduunka ka joogtaan, kan kasta waa Sooy Film Studio Channel. Aniguna saaxiibkan Caso. Asxaabtu waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa in aan ka warceliyo ama ka jawaabo yacni qof wax uu sameeyey aan rabaa inaan halkan yani kaga jawaabo. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaad ogaatiin waa inaan Ilaahay ku xamdinaa cumriga Ilaahayna siiyey iyo heerka uuna gaarsiiyey, caqliga iyo heybadda uu markaas noo yeelay, iyo weliba inaan nahay dad muslimiin ah. Waayahay, intaas kadib, walaalahayga meel walba adduunyada ay ka joogtiin, waxaa jiro hadal galabta ilaa iyo hadda yacni social media la isla hahayay oo ani igu saabsanaa. Tusaale ahaan, qof doqon ah oo wax magarata ah oo yani laga yaabaa in laga dhaadhiciyo barnaamijkaas sameey yani ayaa wuxuu bartiisa TikToka soo dhigay Xasasooy waa uu geeriyooday ama wuu dhintay. Horta dhammaanteen Allaha noo wada naxariisto. Wuxuu kusoo qoray Allah u naxariisto. Wuxuu kaloo kusoo qoray inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Nacam, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Laakiin waxaa jirto qof walba waqti ayuu leeyahay, nafsad walbana ajal iyo waqti ayay leedahay. Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa, adiga qofku waxa samee ku dhahay, adiga og sababta aad u samaysay, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga waqti ayaan leeyahay, adigana waqti aad leedahay, qof walbana waqti uu leeyahay, geeriduna waad u wada simannahay. Dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunyada ka joogtaan iyo faniskayga waxaan u sheegaya alxamdulilah, waan idin joogaa, waa idin caafimaad qabaa tamaam. Waxay hadda kadib dhici doona Ilaaha og, laakiin hadda waan wada noolnahay, waan wada nabad qabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa cimri kan kasii dheer, ka cibaado wanaagsan, ka khayr badan. Brotherka arrintaas sameeyna waxaan leeyahay, saaxiib, horta waa ku mahadsan tahay ereyga Allah u naxariisto, adigu laftirkaaga Allah ku naxariisto. Waxyaabaha noocaas oo kalena ha sameynin. Dad way jiraan yani social media in la daawado ama la fiirsado darteed u sameeyo, laakiin tani waa qaladka la sameeyo, qaladaad u waaweyn ay soo galaysaa. Sababto waxay tahay waxaa laga yaabaa nafsadan Ilaahay inuu adduunyadan u calfay inay intaasoo sano noolaato, adiguna aad tii Ilaahay intaad ka hor imaata aad ka been sheegto, aad tiraahdo maantay ku ekeen. Marka taas mar dambe ha sameyn, because qof muslimnimo sheeganaya tahay. Qofku ku dhahay sameyna, haddii uu yahay jira qof inuu ku dhahay ay jirto samey uu ku dhahayna, qofkaasna igu salaam. Waxaad kaloo u sheegtaa markii malaga laga hadlo waa loo wada sameyn yahay. Teeda kale, Xasasooy dhimashadiisa waqtigay leedahay, yani waxaa ka wadaa saacad macnaa dhag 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 dhag. Okay, yani aniga waxaan yeelanaa waqti, adiguna waxaad yeelanaysaa waqti, qof kasta wuxuu yeelanayaa waqti. So marka faniskayga, familkayga, friendskayga, alxamdulilah, waa kan aan waa joogaa, waa noolahay, waan caafimaad qabaa, dhib dhan ma haysto. Taaniyan, sababta aan usoo fariisto wax kale maan, ani waa ignore gareeyey garabtu, waa leysoo dir, waa arkay, waxaas dhahay qofkaan shibka dheh. Laakiin dhibka jiro wuxuu ahaa Instagramka, WhatsAppka, Facebooka, "Xasan, Xasan, ma nooshahay? Ma caafimaad qabtaa? Ma fiican tahay?" Saasaa lasoo dhigay. Xataa familkayga, bismillaahi raxmaani raxiim, naxdin, waalidkii, walaalihii, dadkii dhan yaab. So marka waxaas wax fiican maahan, waxaas inaad samayso wax fiican maahan. Qof nool oo Ilaahay abuurtay, Ilaahay deystay, inaad si easy ku dhahdo qofkaasi dunida wuu ka musaafuray, wax sahlan maahan. Qofkan waqti uu leeyahay, qofkani Ilaahay waqti u qoray inuu dhinto, waqtiyaa loogu talagalay ajashiisu inay timaado. Adigu waxaad dadejin kartidna ma jiraan, waxaad dheerayn kartana male. Haddii aad awooddo inaad wax dheereyso, taada dheeree. Haddii aad awooddo inaad wax dadejisane, dad waxaa jira adi aad necabtahay adduunyada saaran, bal kuwaas aan aragnaba dhimo dheh horaha ka dhintaane. Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, aad aad u mahadsantihiin. Aham shay, alxamdulilah, kulligeen waan caafimaad qabnaa. Waxaan idin leeyahay marka hadalkaas waa been. Ani waa nabad qabaa, dadkaygaan la joogaa, tiimkaygaan la joogaa, familkaygaan la joogaa, wax iga hadlaysan male, idinkuna waa idinla joogaa, waa ijadin soomaan. So marka I love you so much. Dadkii soo wacayna waxaa leeyahay isdejiya, I'm okay still. Qofka arrinkan sameyna waxaa leeyahay dembiga Allah kaa cafiya aad gashay, adiguna waxaad naqataa markaa qof ka toobadkeena, Ilaahay u laabta, because of nafsadda waqtigeedaad ka been sheegaysaa, mana awoodid adi inaad nafsad waqtigeeda wax ka bedesho. Okay, waa ila fahamta soo maha? Dad badanaa jira arkay Facebooka lagu sameeyey hadda ka hore, sida Ajax waa arkayey, Maka Xaaji Banaadir waa arkayey, dad badanaa arkayey. Haddana aniga TikTok ley igu sameeyeen. Marka dhib male, qof walba oo social media magac kule waa la iska dhexdhexaa waxaas, laakiin waxaan wax sahlan ma ahan, hadal easy ma. Dad badanaad ka nixinaysaa, dad badanaad walwalgelinaysaa, dad badanaad shaki gelinaysaa, dad badanaad mashquulinaysaa. Nafsadan Ilaahay cumrigeeda waqti uu yeelan adigaad ka been sheegaysaa. Okay, waxaan rajeynaya inaad markaas waxaas dambe aadan sameynin. Okay, asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay I love you so much. Sidaad ii soo wacaysaa, ii soo raadinaysaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay marka cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena. Bye bye.